Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu ka helay dhigiisa dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinaya safarkiisa shaqo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana safarkaasi madaxweynaha ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku helinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantihi.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.